Waxaan waanu soomanahay, waxaan shacabka la gelinayo oo diintooda laga saarayo. Waradeeroo ictiraaf xoog baad ku heli kartiinba. Wax idinka nin dadkiisa saa u galay oo Falastiiniinta walaalaha ayaan saa u galay, marna wax kusiin maayo. Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iil markay inay jabeen ay arkeen bay dib uga baxayaan. Waxay yidhaahdeen, annagu ma banaan sheeginba inaan saldhig siinan. Israa'iil baa wada sheegaysa oo jaraa'idkoodaa sheegaya oo madaxdoodaa sheegaya. Heshiiska keliya waxaan u galnay halkaa inaan saldhig ka helno oo aan halkaa kala dagaalamno Xuutiyiinta. Anoo diblomaasi baa garanayo, dhagaysanay. Waxaa hadda aan arkayay meesha horta keliya calanka Israa'iil laga qaadan karo oo ama meelaha taagan waa dowladda Somaliland. Xataa Yurubtii ay dhex joogi jireen koofiyaddii wixii way dhammaatay, waa laga nacay. Xataa Israa'iiliyiintii baa nacay oo ka hor imaaday oo dhahaya kuwan oo sida diintooda xataa qoraysa inay dal samaystaan ba Ilahay uguma talagelin xataa diintooda. Soo dhawaada. Arrintan cusub waa arrin la yaab leh, u baahan in laga fikira in badan, dib loo eega. Meel haddaad isku tuurto reer Somaliland, haddaad isku tuurto meel aadan ka fikirin, waxaan oo kale kugu dhacaysa. Dhiig baan shubaynaa iyo annagu waxaan isleenahay iyo qadaadweyn iyo maanta waxaa ka dhacday saddexdii shay oo ballanqaadeen oo ahayd inay saldhig siinayaan, inay saxiixayaan Abraham Accord iyo in lasoo Falastiin lasoo dejinaya, ayaa waxay ku noqotay ceeb. Waxay ku noqotay shacabkii inuu ka hor yimaado, caalamul Islaam ka hor yimaado, consideration gasho. Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iil markay inay jabeen ay arkeen bay dib uga baxayaan. Waxay yidhaahdeen, annagu ma banaan sheeginba inaan saldhig siinan. Israa'iil baa wada sheegaysa oo jaraa'idkoodaa sheegaya oo madaxdoodaa sheegaya. Heshiiska keliya waxaan u galnay halkaa inaan saldhig ka helno oo aan halkaa kala dagaalamno Xuutiyiinta. Anoo diblomaasi baa garanayo, dhagaysanay, waanu maqalay, waanu akhrinay, wax beenbeen maahan. Culimadiina sharafta le iyo shacabkiina diiday indhaha ka xirmaysin. Waxan waa wax koox ay wadato, marna yeeli maayaan. Dhallinyarada xataa inta lasoo diray ku sujuudaan oo naqaanaa inay tiimka kooxda yihiin. Waxaan waanu soomanahay, waxaan shacabka la gelinayo oo diintooda laga saarayo. Waradeeroo ictiraaf xoog baad ku heli kartiinba. Wax idinka nin dadkiisa saa u galay oo Falastiiniinta walaalaha ayaan saa u galay, marna wax kusiin maayo. Marka ceebeed waxay rabaan inay dib uga noqdaan, Carabtii ay garab ka helaan, Afrikaankii ka hor imaaday ay garab ka helaan. Markaas waxay yidhahdeen baashi. Arrintaasna waxay ku noqon doontaa dharbaaxo weyn, leanna ma yeelayso Israa'iil. Waa inta keliya ku gorgortamaysay oo adduunka u sheegaysa inay awood leeyihiin, inay Horn Africa joogaan, hadda ay uga dhisi karaan, cid walba ay wax siinayso, halka ay kaga duulayso Carab. Waxaasay sheegi jirtay. Marka idinkama yeeli doonto, waad ka noqon doontiin. Sidoo kale waxyaalaha ay Israa'iiliyiintu qaybtan AIPAC ay lacagta ku siisay Israa'iil in la garab galo meesha wax laga dhisa, lacagta xaggaasaa laga soo waday. AIPAC ilaa urka Yuhuudda iyo Maraykanka oo ayaa barnaamijka waday oo qaybta Zionistiga. Waxaa loo waday waxay ahayd in Falastiiniyiintana halka la keeno, kuwa Gaza xaran saldhigna laga sameeyo, Carab laga gumaysto iyo Muslimiinta dhammaan. Meeshan Abraham baa korna ay saxiixaan oo iyaga marka inta loo baahan yahay la isticmaalo, marka kalena sidii Falastiin loo galay loo gala. Taas waa iska cadday, idinkuna waa ogtiin, annaguna waa ognay. Xumaan nagama ahno, cadow matiin, dad walaalaana. Laakiin qofku markuu khaldama, sidii gumaysigii waqtigii markii lala dagaalamayay Ingiriiska, dee qaarna way la socdeen gumaysigay la socdeen oo Soomaali ah, qaarna gumaysigay la dagaalamayeen. Waqtigii nebigana waa noocaas, qaar baa munaafiqiin ahaa, qaar baa gaalada la socday. Marka dadkaas marka waxay ka mid yihiin qabiilay ka mid yihiin dadku inay wada xun yihiin maarka. Dadkan canaasirta oo khalka galaya ayaa ummad dhan rogaya. Haddaan xataa annagu waxaan rabnaa, haddaan xataa kala go'no, waxaan rabnaa annagoo walaala oo muslimiin ah, dad Soomaali oo kale inaan soconno. Laakiin markaad ka shaqaynaysid in Carab Sacuudiga la qabsado, Masar la qabsado oo Israa'iil qabsado, Israa'iil Kubra, aad adigu ka shaqaynaysid kuna farxaysid, dee cid ku jeclaanaysa ma lahan. Xaqiiqadana lagu sheegayaa, waana sababta aad xabsiyada u dhigaysid. Marka arrintan waxay noqotay arrin cajiiba. Waxaa hadda aan arkayay meesha horta keliya calanka Israa'iil laga qaadan karo oo ama meelaha taagan waa dowladda Somaliland. Xataa Yurubtii ay dhex joogi jireen koofiyaddii wixii way dhammaatay, waa laga nacay. Xataa Israa'iiliyiintii baa nacay oo ka hor imaaday oo dhahaya kuwan oo sida diintooda xataa qoraysa inay dal samaystaan ba Ilahay uguma talagelin xataa diintooda, oo waktigii la lacnaday kadib waxaa loo diiday inay meel samaystaan. Waa sida kutubteeda qoraysa. Haddaad u baahatana isoo weydiiyey, anaa linka kusoo siinay. Marka wax weeyaan, kuwii tagay, dhowr iyo labaatankii tagay, ayaa markay xoogaa ay istaajiyaan xabadaha ay Iiraan ka istaajiso, intay meelaha tagaan bay soo sawiraan. Markaas caalamka waa 21kii dhalinyaradii tagay ayaa sawir, waxayna xataa reer Yurubtii samayn karin ay sameynayaan. Waxa la yaab leh awoodda ay bixinayaan. Israa'iil awood aysan bixinayn bay ayadu bixinayaan. Marka inay maanta diidaan saldhig manaan siinin, Israa'iilla ay ku meel walba ku maraysa, anigu saldhig baan halkaa ka haystaa, awooddaasaan leeyahay, wax iskeenaya waa kaaf iyo kala dheeri. Waxa keliya la maqlay waxay tahay waanu ka noqon arrintaa, wax sax ama inaad tiraadiin waan ku taaganno, waan ku adkaysanayna, waa raganimo bacdigeed meesha idinla gaadho. Anu shaksi ahaan intaasaan qabaa. Shacabka Somaliland waa shacab Soomaaliyeed, annagu ayagu mid baan nahay. Barbagandadan la badiyey, la badiyey, la badiyena, yacni Yuhuudda hadda raggan ay u dhow yihiin baa waxay tiraahdaa hadal ay ku dhaqmaan.
Waxa weeyaan taasoo akdib akduubatan akdaba alakaadib xataa tusdaqa alkidba. Beenta ugu been badan sheeg, beenta ku celceli ilaa la rumaysto. Khalad wuu dhacay, khaladkii dhacaa lasii badiyey, lasii badiyey, lasii badiyey. Genocide baa dhacay, genocidekii baa lasii badiyey ilaa beentii ay rumaystaan. Genocide wuu sameeyey Siyaad Barre, siday ayaguba uga sameeyeen Borame, sidoo kale meesha Kaljaale oo Borame siday uga sameeyeen, okay, Borame uga sameeyeen Kaljaale, Buhoodle uga sameeyeen, Borame amaba Laascaano markay joogeen ayaa looga sameeyey Hargeysa Siyaad Barre waqtigiisii. Marka tan iyo tan way siman yihiin. Dabcan waxaa laga yaabaa tood inay ka badan tahay. Marka waqtigii ma las imaaday, sidii loogu celinayay dadkan looga fogeeyey, Soomaali loo kala fogeeyey, ayaa waxaa la yidhi qubuurihii dadkii hore oo dhintay soo saara. Okay, markaasay maalin walba lafa meel la taagan yihiin, kuwa cudur lay soo saara, maalin walba laf la taagan yihiin. Dhalinyaradii waqtigaa yacni 10-ka sano jiray, 15-ka sano jiray oo lagu daray 36 sano, maxay noqonaya? Waa dad waaweyn, way mantagayaan markaad koonfur maqasho. Marka beentii baa sidii loo waday, isla beentii baa hadda la wadaa. Hadday dhibaato ku dhacdo, hadday shaqalaan ku dhacdo, intay xalin lahaayeen waxaa la leeyahay koonfurta. Waxaa jirta siyaasad uu Farmaajo waqtigiisa xataa ku dhaqmay oo marka qaar ee dowladu isticmaalaan. Waxbaa loo ballan qaadaya dadka aan la qaban karin. Wixii markii la qaban waayo, kuwii kaasoo horjeedaa lagu aadeynaya. Dadkii baahnaa oo waxay doonaya inay helaan, qofkiibaa waxay u dhacayaan si sahyuuniya oo kale. Marka markaan kusoo noqdo arrintan Somaliland, khalad istiraatiiji buu ahaa, sida ay Turki sheegtay, Carabna sheegtay, cid walbana ay sheegtay. Xataa damacoodii confederal ay ku heli laayeen ama inta dhulka Isaaq degan yahay ay ictiraaf ku heli laayeen, waxay u fogaatay maxaa kaa galay. Xataa haddii la ictiraafo, waxay noqonaysaa meel weligeed dagaal ka socda oo Daacish iyo Xuutiyiin iyo maxay iyo kuwa cusub iyo Jamiiliin iyo Faatumiyiin ay ka dagaalamaan weligeed noqonaysaa, oo nabad lagama yaabo inay helaan. Keliya haa, saldhig Israa'iil leedahay oy meelo ka hoos gasho, gantaalada wax ka tuurto, ma dhulka hoosteeda wax ka samaysto, meeshan ay kasoo wada cararaan inay noqoto waa laga yaabaa. Waa wax xaqiiqo weyaan, adduunkana baa isku waafaqsan, waa military intelligence oo dhan. Laakiin in inta la siiyo military Israa'iil, shacabka Falastiin lasoo dejiyo, Abraham Accord aad saxidaan, aad nabad ku noolaataan, dhulkiina joogtaan, barooqo gaadhaan, waa waxaan laga yaabin, khiyaal weeyaan. Walaa xataa dadka halkaa jooga, xataa dad waxa ku jira halkaa jooga, haddii laydin ictiraafaya haaf ha gaalooba hadii la yirahda, qaar yeeli lahaa baa jirta, laakiin shacabku yeeli maayaan, dhimashay ka xigaan. Maraykan iyo Israa'iilka daba ordaysiin waqtigooda waa dhammaaday. Xiriir waanu leenahay Maraykan, waanu yeelanaynaa, laakiin saas oo kale, sidan oo kale, diintanadii aan ka tagnay iyo mabdacaas weligana samayn mayno. Marka dagaal la dhex marana si reer maan iska celinaa. Markuu xiriir damcana waxaanu sameynaa dadkaas waan taqaanaa. Waxaa idinku filan 93-dii soo daawada wixiina dhex maray. Waan idin salaamaya.